Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan iniin salaamaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa odhaahweydiineedkayna odhanaysa: guurku ma yahay xal lagaga takhallusi karo ama lagu xallin karo aafada aadka u foosha xun ee sigada? Dadka go'aan ka qaadan waayey ee ku dhacay ee la saaxiibay ee jidhkooda iyo maskaxdoodaba ay dullootay ama ay dilootay, dadkaas ee go'aanka inay qaataanna ay ku adkaatay, xal ma u noqon karaa guur deg dega qofku inuu galo si arrintaa uu suuliyo oo uu xalliyo? Odhaahdaas, odhahweydiinta noocaasa ee dabcan su-aasha maskaxdeenna ka guuxaysa ee dad badanina ayna soo weydiiyeen ayaa aynu kaga jawaabaynaa muuqaalkan. Arrintaa marka laga hadlaayo, dadka ficilkan aadka u foosha xun ee xaaraanta, ee dembiga, ee dullinimada, ee dayaca, ee markaa duruufta qofka ibni aadankaahi uu naftiisa iyo noloshiisa iyo manficiisa iyo caafimaadkiisaba uu ku waayayo, ee saa u foosha xun, xalkeeda guur ma lagu xallin karaa marka ugu horreysa, mise waa inuu qofku laasiman joojiyaa, kadib isbaantaa, kadibna guur gala? Ma sidaasaa sax ah mise markiiba waa lagu xallin karaa? Muuqaalku qaabkaas ayay jawaabtu u dhacaysaa, weydiintu u dhacaysaa, jawaabtana aynu ugu tegaynaa. Arrinta noocani marka ay timaado, haddaynu aada ugu soo dhowaano jawaabta weydiinta layna soo weydiiyey, xal ma u noqonaysaa? Haa, waa xalalka ugu waaweyn ee lagu xalliyo guurku, waana guurku shayada ugu qiimaha badan ee xalaasha, ee nadiifta, ee adduunkan iyo noloshan Ilaahay ugu talagalay inay ku socoto. Waana qofku marka horeba marka musiibadan iyo dhibaatadani ay ku dhacayso ama mashaakilaadkan weyni ee qofku shaydaanku u qurxinayo, xalka ugu weyne Ilaahay usoo bandhigay qofku haddii uu markaas meesha ugu fiican ee uu isku ilaalinayo ee uu tegayo inay tahay guurka inuu qabto laynoo tilmaamay, shay wanaagsan oo caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo mustaqbal ahaanba u fiican inuu yahay, dhinaca diintana shay cibaadaa oo qurux badan oo xalaala inuu yahay. Guurku waxyaabaha lagu xalliyo ee ugu waaweyn buu ka mid yahay aafada aadka u foosha xun ee sigada. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, qofka maxaa madax madax ugu tuuraya marka uu joojiyo inuu deg deg u galo, haddii aanay jirin cabsi aada u ballaadhan oo qofku uu ka qabo inuu dub ugu laabto, isla markaana ay laba isku taagtay inuu markaa ficilka aadka u foosha xun iska qaban waayo oo uu sii wado iyo inuu si deg dega guur u galo? Qodobka aynu u doonaynaa ee aadka u qiimaha badan ee wanaagsani waa inuu guur deg dega galo intuu markiiba uu arrintaasi ugu joojiyo. Laakiin sida dhakhaatiirtu ay taageerayaan ama markaa dhakhaatiirtu ay noo soo bandhigayaan, sidaa maaha. Waa inuu qofku ficilkan marka uu joojiyo uu ka soo kabtaa dhibaatooyinkii iyo aafooyinkii gaadhay ee qofkan ku dhacay, hadday noqoto tii maskaxeed iyo hadday noqoto tii jidheed iyo hadday noqoto tii markaa awoodda qofka iyo raganimada qofka iyo markaa dareeraha iyo taranka iyo dafiirta qofka, inuu markaa ka soo kabto ayaa muhima. Arrinta markaa aynu muuqaalkan aada ugu soo bandhigaynaa waxa weeye, adiga oo markaa guur degdega galay ayaa waxaad samayn kartaa inaad haddana ka soo kabato. Guurka xalaasha ah ee nadiifta ah ee wanaagsan adigoo ku jira ayaad waxaad qaadanaysaa cuntooyinkii faytamiinka lahaa ee nafaqada lahaa ee macdanaha lahaa ee markaas nutrientska jidhkeennu u baahan yahay lahaa ayaad qaadanaysaa. Taasi waxay kaa caawin doontaa in awooddaada jidheedna soo kabanto, aafadiina aad markaa xal u hesho aad ka gudbi weyday, isla markaa jidhkaagiina nafaqaysto. Waa laga yaabaa sidii marka hore dhakhaatiirtu ay soo bandhigayaan ee qofku muddo ilaa sanada, inkastoo ay ku xidhantay hadba inta uu waday, inuu isku daayo oo uu markaa jidhkiisu nasto, kadibna isnafaqeeyo, awood culus si uu helo, waxyaabihii ku dhacay naftiisana uga soo kabto. Haddana hadday taasi suuro geli weydo, qofku intuu guursado ayuunbuu guurkiisa si cagdhugisa.
Oo taxadar ku jira ayuu u guursanayaa, xasilooni ku jirto ayuu guurka iskaga wadanayaa. Dhinacana nafaqadii iyo isbaxnaanintii iyo jidhka soo celitaankiisii iyo macdanihii ka lumay iyo faytamiinadii ka baaba'ay jidhkiisa ayuu soo ceshanaya. Labada wadooyinkaas ayuu mari doonaa. Waxaa laakiin aada u muhiima oo aada u qurux badan qofku inuu diet foodka uu sameeyo, cuntooyinka isku dheeli tiran ama nutrition foodka, cuntooyinka layaa nafaqada leh inuu qaato. Waana inuu qalbigiisa iyo niyadiisuba ay ogaataa ficilka uu sameeyey inuu wax badan uu jidhkiisa ka bedeli doono, oo uu runtii dhaawacyo badan qabo, oo markaa uu u baahan yahay inuu iska daweeyo oo jidhkiisa soo celiyo nafaqadii iyo awooddii maskaxda iyo awooddii jidhka iyo firinfircoonidii. Si uu u helo waa inuu isnafaqeeya. Goobaha uu isku nafaqeynayo xiliyo horena waynu tilmaamnay, iminkana waynu ku celinaynaa: waa qudaarta ama fruitska, waa cuntooyinka badaha laga helo ama seafoodka la yidhaahdo, waa cuntooyinka cereal foodka la yidhaahdo, galka iyo gaska leh ee digiraha noocyadooda kala duwan, waa caanaha iyo cabitaanka inta badan nutritiveka ah ee nafaqaysan inuu qofku aada u cabo, biyaha cad ee caadiga inuu caadi u cabo oo si fiican u cabo, iyo inuu hurdo fiican oo ku filan seexdo. Intaa haddii uu qofku isla helo, jidhkiisuna waa nafaqoobayaa, awooddiisuna way fiicnaanaysaa. Arrintaa inuu ka soo kabto dhaawacyadii iyo dhibaatadii ay u geysatay waxal ka hela ayaa la arkaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Waxaana idiin rajaynaynaa waqti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Wixii aad su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.